Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey cuntooyin calafa oo ay xooluhu quutaan iyo sidoo kale qalab kala duwan oo laga sameeyey geedka garanwaaga. Mashruucan oo ay gobolka Saaxil ka wado hay-adda Banha ee la shaqeysa wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-addaasi oo sheegay in ay wax ka qabanayaan geedka garanwaaga, sidoo kalena ay dadka ku tababarayaan sidii geedkaasi looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana looga samayn lahaa cuntooyin ay xooluhu quutaan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa isaguna sheegay inay wasaarad ahaan ay eegi doonaan marka lagu tijaabiyo xoolaha lagu talagalay inay quutaan cuntadan laga sameeyey.
Dadka wax tijaabinayana maaha dadkan hadlaya maaha, waa dadka xoolaha leh oo xoolaha siinaya. Idinku xoolaha markaad siisaan wixii faa'iido uu leeyahay idinka ayaa soo sheegi doona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa iyaguna labadooduba si weyn u soo dhoweeyey mashruucan wax lagaga qabanayo geedkaasi garanwaaga, iyagoo bulshadana u soo jeeday inay ka faa'iidaystaan.
Geedka garanwaaga oo runtii innaga inta badan aynu dhibaato ku qabno oo loo bedelayo in la intifaacsado oo la munaafacadsado, hadday tahay caleentiisa iyo hadday tahay dhimbishiisa iyo hadday tahay qorigiisaba, oo halkan aynu ku arkayno buugga dhan oo koobsanaya sida looga faa'iidayo, magaranaysa aynu nolosheena ugu dabareyno, aynu uga dhigayno wax nolosheena ka mid a.
Maanta halkan waxaa wada jooga in alaabtii lasoo diyaariyey, maxaanku idhaahdaaye, geedkii garanwaag ahaa, isagii oo lagu soo shiiday oo halkan yaallo, isagoo koor laga qoray, isagoo caday laga sameeyey, isagoo budh laga sameeyey, wixii bayna wada hor yaallaan. Calafkan lasoo diyaariyey markaa laga soo sameeyey, haddii iskaashatadii soo diyaariso, qolooyinkii kale iyaguna, maxaan ku dhahay, shirkada lahaa, ganacsiga leh, xoolaha lahaa, iyaguna inay ka iibsadaan oo iyaguna halkaa kaga faa'iidaystaan oo sidaa iyaguna ay wax soo saarra ku helaan, suuqgeynna ay ku helaan, idinkuna suuqgeyntiina u noqotaan qolooyinka shirkadaha. Taa un baan horta idinku dhiiri gelinaynaa.
Geedkani garanwaaga loo yaqaano amaba ay Soomaalidu ula baxday oo si weyn ugu sii badanayay geyiga Somaliland ayaa u muuqda mid loo helay tallaabooyin xal lagu heli doono, islamarkaasina lagaga faa'iidaysan doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.